Suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho waxaa lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Xiliyadan oo kale ciidihii hore suuqa Xamarweyne wuxuu ahaan jiray mid aad ciriiri u ah, balse sanadkan waa uu ka duwan yahay oo waxaa jira ama ka muuqda suuqa dabcan sida aad u jeedaan in markaasi uu yaryahay ciriiriga ka jira ee halkan. Dadkii adeegan jiray maalinkii ayaa u beddeshay xilliyada habeenkii ah, sida ay inoo sheegeen ganacsatada qaar ee aan halkaani kula kulannay. Dumar iyo carruur ayaa ugu badan dadka markaasi maalinkan ee ka adeeganaya suuqan weyn ee Xamarweyne, kuwaasi oo iibsanaya dharkii markaasi ay ku ciidi lahaayeen maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaan weydiinay sababta ee suuqa Xamarweyne oo xilligan oo kale jaam ahaa jiray ama ciriiri ahaa jiray uu u yahay mid faaruq ah.
Dadka 100% hata waa adeeganoyin, hatee dad mas-uuliyiin yihiin, dadka kale caadi yihiin, inta baa noo imaadaa, waan u adeegnaa waana soo dhaweynaa. Isku mid waa habeen iyo maalin isku mid waa, inkastoo hataa habeenkii ay badan tahay. Dadka maalinta waxay u nacayaan jaam, habeenkii imaadaa marka.
Suuqana habeenkii waa jaam yahay. Maalintii dadku waa ku jiifaan, ku soomayeen, 4 soo lagu jiraa. Habeenkii laakiin waa lagu soo yaaca, wixii 2 saac wixii ka bilaabaa. Maasha Allah.
Ciidda ciid wanaagsan waaye, dadkana si wanaagsan wax u iibsanayaan. Annagana habeenkii aan shaqeynaa ilaa iyo 9-kii saac waa joognaa, way shidan tahay Xamarweyne. Haddana waa maali cadey xilligaan noo imaad. Habeenkii shaqada kala socotaa oo dadka meel la kala maro ma leh. Wax weynaa farqiga u dhexeeya, maalintii waa qorax, dadka sooma bixi karaan, laakiin habeenkii waa amni, magaaladii oo amniya iyo dadkii oo qabow ay heleen oo ay ku soo bixi karaan oo jawi ay ku qaadan karaan, ay wax ku iibsan karaan.
Adinka ganacsata ahaan see u aragtaan?
Maasha Allah, wallaahi waa soo dhaweynaynaa, si wanaagsan wey.
Qaar ka mid ah shacabka oo aan iyagana la kulannay ayaa noo sheegay in xilliga habeenkii uu yahay mid aad mashquul badan iyo ciriiri uu jiro, isla markaana iyagoo taas ka faa'iidaysanaya ay xilliga maalinta ah soo aadeen suuqa Xamarweyne si markaasi ay ugu adeegtaan.
Walaa same waaye, same habeenkii iyo hadda maalintiiba. Hadda se aad u jam u tahay magaalada, waa laga dareema. Ciyaalkaa kaba usoo doontay.
Maasha Allah, alxamdulilah baa Ilaaha noo nimceeyey, wax dhibaataa ma aana ku arkin. Haddana inta ii dhiman Ilaahay inuusan dhibaato nugu tusin aan rajeynayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay, dadka ee adeegyada soo doonanaya maalmaha u dambeeya habeenkii, xilliga habeenkii baa dadka aad u soo baxaan. Aadna maanta soo baxday, inaa maanta soo baxday maxay ku dooratay?
Maya, xalayna waa aan soo baxay, wiilashaan usoo adeegtay, maantana waxaan usoo baxay gabdhaha oo iga kala dhinnaa. Maasha Allah, intadaba habeen iyo maalin jawigoodana waa ii ansaxneed. Maasha Allah baa wax dhiba maana ku arkin. Amnigana maasha Allah, Ilaahay nimcadiisa Ilaahay noo sii barakeeyo.
Maasha Allah, iida walaa mar waa adeegana, farxad ziyaado waaye, maasha Allah. Beema ani ciyaalkeygana wala iidoonaa, maasha Allah.
Bal ka waran jawiga iyo suuqa Xamarweyne aad ku sugan tahay?
Wallaahi marra ziyaado, saaksan waxaan soo galay 2 saaca soo galay, ilaa hadda moolka ilaa Xamarweyne dhex wareegaa. Iidaan farxad ziyaadee bay tahay, ani ciyaalkeyga intaasoo sanana iidina la iidooya.
Cardoofe, Somali Cable TV, suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.